Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Balash iyo xubno ay ka mid yihiin gudoomiyaha deegaanka Awdiinle iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ku tegay dhaawacyadii shalay khasaaraha ka soo gaaray qaraxii shalay ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Cumar Balash ayaa dhaawacyada maanta uu ku booqday isbitaalka waxa uu gaarsiiyey deeq lacageed oo isagoo ugu talagalay. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Kalaay iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Baydhaba Cabdifataax Sagaashiyos ayaa ugu horreyn sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo xilligan bukaanada xaalkooda sida uu yahay.
Isbitaalka wax allaale wuxuu ka qaban karo ayuu ka qabtay. Waqti xaadirkan hadda aad u jeedaan, hawshii ay rabeen isla shalay waa loo dhameeyey. Wax hadda oo isbitaalka oo markaasi gacantiisa ka badan uusan wax ka qaban karin oo hadda idin sheegaayo ama meelo kale ha loo ordo uu dhahayo ma jirto.
Maylargarabsinin walisan lana man arday dhammaantiin gudoomiyaha iyo xildhibaanka iyo agaasimaha oo arday shaqo faydisun ko walisan lana iidan mahadsantiin. Qofka muslimka haddii mana arday haddii ta wali bahay haddii lankii muslimka maylarayis madaasay kheer ama wanaakin sub adanin shukrin ilaahagii maylar adag abuurin mun shukriyaas. Marka saas daraadee walisan laha mar koowaad in mar lamaad dhammaantiin walisan laha arday mahadsantiin. De nimankan hade aranglaawayaasha ana geek wali buaha araga haytan weerarsho anti dadgooni aan hayn odi siyeetun jar ah oo weliba madaas musaafur hay lanki mana dhibaatadan injeysidi inog sagiira siyed jar an yari dadka kale bulshadii lamdhataasayba ka jarta.
Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii booqatay isbitaalka, islamarkaana ka danqaday waxa dhacay.
Runtii weli ardeeda eediyadan kuna dhibaatadaasay meelo ku dheedii weli ardeeda ee Ilaahay in warsadaana intii qaraxgaas ka dhamatay inay ardeeda Jannatul Firdowsi Ilaahay ku waraabi. Antii dhaawac hadeertay hata geekun habooqonin Ilaahay min warsadaan inay caafimaad degdega sii. Ma markii inku horeyti oo ardeeda dhibaato noocan oo kale ee bulshada Soomaaliyeed kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ardeeda injeysidayaan ma xaqiiqatan waliba ardeeda ee warsadaane ama in sheegane ummadda Soomaaliyeed meel kasto iyo rogan inay hal meel lahanka jeesada dadka dhibaatadan ka hayaan.
Cumar Balash, gudoomiyaha maamulka gobolka, ayaa caafimaad tamaam ah u rajeeyey dadka dhaawacyada qaba, isagoona gudoomiyaha deeq lacageed ugu talagalay bukaanada isbitaalka la keenay.
Oo xaaladiyo ka sugayin una ogaana xanuunka la qiibsana iyo waa may la raa isbitaalka geeka hambooqani xanuunkana la qiibsani aragni ilaa shan qofood oo dhaawac ah iyo waa hadeerta isbitaalka, oday 80 jar eh iyo gabaryaro 8 jar eh intan dhexayta dadka da'adiyo inta kalena dhexayta iyo waa gobolkan may la raayuse shalay la hageysi. Inuuna ogaano xaaladiyo iyo isbitaalka dadaalku isuubiyo una ogaano markhaati ku nagan iyo waa ankoyni qof oo may la raayuse haddee intu wallanku ku qabado korna haddii jaroona arrintiis wallanku qabado ma Ilaahay mahadisaha horena in sheegay hatana ka nagay guulan aha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, in isbitaalka gobolka Baay ka filanaaday dhammaantiyo dhaawacyadii hadeeren haani haan ku horreeyana una daraadanta kooyanay oo adowga dhibaatadan gajaysidii Bardaalana saas oo kale aan ka filanaadeen. Ma iin muuqata markun isbitaal kale wallan qaado oo dhaawac isbitaalka kiidaana ku noogayni in shaqada quruxda badan oo isin qobateen. Intaas kubacda ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku baryaane inti shalay cadowgaas ka dhibaatay deegaanka Awdiinle in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inti dhimatay jannaado ku waraabi, Jannatulfirdows ku waraabi. Shuhado waaye galanku gardoran yadili dadkaas dad hoolasay diyaaran hay dhimasho markaasay hadee meel hakiin roogda mal og, laakiin dadka tala galaay mahayna.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Koonfur Galbeed, ku booriyey inay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo mar walba u taagan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Dad isku masaakin ee baadii kuwada kooy badansho oo meelshaha isku ka dhammow ini miina laka qarxi hadee cadowgii shaqadu isqobadahay dadkan oo aragahayan Soomaaliyay lanka ingmalayay ini dad gaar ee target sadaayan dadkun haa target yo ay lanka ingmalayay kolley horeyba lan quursaday lanka walanka dhimanayan hataba quursada horan quursaday.
Mana ahan markii ugu horreysay ee maleeshiyaadka wakhtigooda sii dhammaaday ee Al-Shabaab ay dhibaatooyin ay u geystaan dad shacab ah ee aan waxba galabsan. Maxamed Deeqsiir Jito, TV-ga RTN, Baydhabo.